Maanta oo kale 20-kii Diseembar 2017 tirsiga miilaadiga, waxaa xilka wasiirnimo ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland la kala wareegaya wasiir hore Cabdirasaaq Waaberi Rooble iyo wasiirka hadda Yuusuf Mire Maxamed Boos, waxaanay isku bedeleen sida ay isku bedeleen xukuumadihii madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi, isla xisbiga Kulmiye.
Wasaaradda Dhalinta iyo Ciyaaraha 2015 500 oo milyan baa ugu jirtay ciyaaraha. Shilin lacaga lagalama bixin. Halkii lagu qoray bay ku qoran tahay ilaa maanta. Cid walbana waa ka markhaati, waananu caddaynaynaa. Waa wasaaraddaa hoos loo dhigay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi inuu kor u qaado, waan ka rajaynaynaa, waan u soo jeedinaynaa weliba inuu dhallinyarta iyo ciyaaraha sidii kor loogu qaadi lahaa inuu hoos u eego. Ballanqaadkii waxqabadkiisa 5ta sano ah aad bay ugu badnaayeen sidii dhallinyarada iyo ciyaaraha wax loogu qaban lahaa. Inuu taa fuliyo waanu soo jeedinaynaa.
Anugu waxaan halkan idinla imi maamul, waxaan idinla imi 24 saacadood inaan idinla shaqeeyo, waxaan idinla imi inaan bolisiga idinla sameeyo, waxaan idinla imi wadatashi. Waxaan kaloo halkan idiin sheegayaa barnaamijka xusbiga iyo ballanqaadka madaxweynuhuba waa inay wax u qabtaan dhallinyarada iyo ciyaaraha. Taas waa mid laydin hayo, waxba ka werwari mayno, budget laynaga xidho imika. Dhallinyaradu maaha xoog wax loo galo, waa xoogga isbeddelka waddanka ka sameeya.
Wasiir Boos Mire Maxamed ayaa lasoo magacaabay 14-kii Diseembar 2017, maalin un kadib markii Muuse Biixi Cabdi loo dhaariyey talada dalka oo ahayd 13-kii Diseembar 2017, maalin Arbaco ah. Marka laga soo tago qabashada tartamadii Telesom Cup, Astaan Cup, True Cable Cup iyo Sonya Cup oo shirkado gaar ah ay qabteen, waxaa xusid mudan in shaqadii ugu weyneed ee wasaaraddu qabatay ay ahayd tartankii gobolada Somaliland ee xulkii gobolka Daadmadheedh uu ku guuleystay iyo qabashada doorashada xidhiidhada kala duwan ee dalka.
Anugu wasiirka waxaan kula talinayaa ciyaaraha gobollada 14-ka gobol ee qaar kor u taagtaa yihiin ee beelabeelaha u qaybsan ha qabanin baan kula talinayaa. Wayna kala qaybinayaan, qabiil bay noo horseedayaan, way isu keendirayaan, looma baahna. Haddii loo qabanayo lixdii gobol ee hore waan soo dhowaynayaa, taa waan soo dhowaynayaa, waa la wada yaallaa lixda gobol ee hore.
Waa wasiirkii koowaad ee wasaaraddan haya 3 sano xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, iyadoo uu ka horreeyey xagga muddo xilhaynta Maxamuud Siciid Maxamed, wasiirkii ciyaaraha xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, oo isagu la dhammaystay xukuumaddaasi muddadii ay talada dalka haysay. Haddaba weydiinteedu waxay tahay, 3 sano oo u buuxsamay wasiir Yuusuf Mire Maxamed Nuux, loona garan og yahay Boos Mire, maxaa uu qabtay muddadaasi? Ma buuxiyey baahidii ciyaaraha dalka mise waa mid weli halkeeda taagan?